Waxaanu ku salaynay gobollo dhan baa maqan dee. Doorasho inay ka dhacdana dee xaq bay leeyihin, soo maha?
Xildhibaan ka tirsan golaha guurtida ee Somaliland, Dayib Xasan Axmed, oo arrintaasi uu faahfaahin kaga bixiyey waxyaaba ay ku saleeyeen muddo kordhintaasi 27-ka bilooda, isagoo sheegay inay eegaan waxyaabo badan, isla markaasina sidaasi awgeed ay muddadaasi kordhiyeen.
Maxaad samaynay?
Muddo kordhintaas haddaad guurtidii tihiin, muddo kordhin baad samayseen, intii komishinka waad ka badiseen, dadku arrintaa aad bay isu weydiinayaan.
Dee ma annagu muddo kordhintaanu samaynay waa dastuuri dee. Waddankana waxaa la eegaa abaaraha iyo colaadaha iyo maxaan ku idhahdaa adduunyada waxaan ka jira iyo waxaa markaanu ku salaynay yaanu ka duunay abaartii, yaanu ka dugnay xagaagii, yaanu ka dugnay jiilaalkii, waxaanu ku beegnay gugii. Markaa wixii dalku u baahnaa un baanu qaban.
Markaa gugu ma laba Iyo dheeraad baa gugu marka.
Laakiin waqtigu dheer yahay.
Waanu ka duwnaan kuri colaadahan iyo waxaan jira waa wixii dastuurku.
Bal waxaad ku salayseen naga sheeg.
Waxaanu ku salaynay gobollo dhan baa maqan dee. Doorasho inay ka dhacdana dee xaq bay leeyihin, soo maha? Iyo diiwaangelin galbeedkana waxbaa ka socda, waa ogtii. Waddanku markuu nabad noqdo ee ay ku waajibtay in doorasho laga qabto, waa laga qabanaya.
Laakiin komishinka doorashooyinku waxay sheegeen In 8 bilood ay taho arrimo farsamo ay tahay, colaado may sheegin.
Waqtigu waa ka badiseen.
Maxaad ku salaysaa markaa labada sano?
Wariyaa tee, miyaad inay colaadi jirto ogeyn?
Ma waan ognahay, laakiin
Dee haddaba wax kale ha sheegin, waad ogtay.
Labada sano idinkaas korsaday.